Xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay kormeer ku tageen qaar ka mida saldhigyada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxamed Deeq Sirjita ayaa Baydhabo ka soo waramay.
Tan iyo markii la gudagalay bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaa bilowday taxadir iyo feejignaan hor leh oo ay muujinayaan qaybaha kala duwan ee ciidamada ammaanka ee magaalada Baydhabo si ay u ilaaliyaan nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Baraha koontaroolada gudaha iyo daafaha magaalada, masaajidyada hortooda ayaa lagu arkayaa ciidamo kala duwan oo sugaya ammaanka, mana jirin wax dhibaatooyin ah. Mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha labada aqal ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa bilaabay habeenadii ugu dambeeyey inay u kuuragalaan oo ay kormeer ay ku tagaan xarumaha ciidanka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka duulistii hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xubno ka socda xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taliyayaasha ciidamada qaybta iyo kuwa booliiska iyo xubno kale ayaa ka mid ahaa. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska, gaashaanla sare Amiin Madaruur, waxaana hadalkiisi ka mid ahaa.
Dadka ku nool gobolka Baay, ciidamada hamiin maalinsiin teeganyin ariinyogingu waybaan teeganyin intiisin adowka siinka difaacan, udowka siinka reeban yaan surunyin. Way siin koosadaanay siin intii onay garab siisan satab garaba sii haytan, informationada dhiiba haytan, lanki dhibaato wedo oo bigaadadan Baydhabaha gale yaa maydharays yahan sheegahaytan wal qobdahay. Way siin koosadaan intii sii lama jibaartan.
Xildhibaan Joker oo qayb ka ahaa kormeerka ciidamada ayaa ku booriyey xubnaha kale ee baarlamaanka inay habboon tahay in mishaarkooda ay wax uga jaraan ciidamada ammaanka.
Ka baarlamaan ahaan misheerka una qaadadahayna waybaan yacni lanka baahanya uni unu walaalnyagaana bil kasta wal ungoyna ilaahu lankasta haddii $100 gooy beesfayle meelahanka bahaas walaago yar aana gadjo eh yahanka bahaas. Wayba baarlamaanka ku codsadee wala isan qaadaasan walaalnyagin wal unku gooyo irbad meel erey aruurti misaara nagadaas haan iyo e way waan walwiin antaraas adiina walba makin dhamaas $100 gee gool soo baan lahayn shacaada kooka bahay, laakiin lanka walaalka ah minkii dhilmaanyada kin aama hayta oo dhaxanta ka dhiya hayta nanan. Marka way ogaadaysa nimankun Shabaab hay ha afjarmeen. Wallaahi oo bilaahi tallaahi Shabaab wal iyo geega haayan ma leh. Aniyo anugu isgoradaan wasinkii oo 2018 iyo abafa ya lahasla maylaraa sila ilaanu sorsornay Shabaab maylaraa filisha way oo ka dhamaaday qarax qarahayna beentiyow waayo hamiinka ba unaba soo jabaa in roogneha maylaraa ciidamadan in garab surnay in dagaalamahayn in bal maylaraa in dhiirigeliyahayn waan in dhiirigeliyi doon waana sa maylaraa hamin ige insha Allah biidnillahi in garab surmi doon.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka duulistii hawada iyo wasiirka caafimaadka ayaa hormuud ka ahaa kormeerka, ayaana si weyn ugu mahad celiyey dadaalka ciidamada ay sameeyeen iyo bulshada, waxayna ku booriyeen inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ayna ka hortagaan qorshe kasta oo ay soo maleegeen kooxaha wakhtigooda sii dhammaaday ee Al-Shabaab. Saldhig kasta oo ay booqdeen mas-uuliyiintan, baraarujin ka sokow, waxay gaarsiiyeen hal hal milyan oo ah shilinka Soomaaliga oo ay ugu talagaleen inay ku afuriyaan, waxayna u muujiyeen ballanqaadyo kala duwan oo ay wax ugu qaban doonaan.
In la garab istaago ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo militariga, dhammaan in la garab istaago. Annagana wasaarad ahaan iyo wasiir ahaan iyo guddi ahaan waa garab istaagayna, insha Allah.
Makorna dheedin la shaqeeyani oo kun aan xasuusiyeen shaqadii failnight iyo qobdaayan oo yahayti ini masaajid walba albaabshi aan hamaraay iyo teeginaayeen askar booliise ilaaliyaas dadka tukadaw. Eed eeda aan mahadsantiin lahaa. Ilaahay qafuur raxiimkaay ajarkii siin ku sii doon unuuna ummado isan badbaadiyaasan siin ku mahadnaga doon. Wala kale aan mahadnagay thaniyan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo geesiyaale oo 30 kilomitir iyo meelo ku badan cadowgii oo shileedii iyo mar walba ku difaacayaan. Sida isaynba araga haytan unowka walay haynay guddo oo bilo soonliin oo la magacaabay inay hamiin walba wasiire guddigaas ku mid eh shaqada wal ku qabadaan, maadaama amniga lankooshileysliin ka hadlaay korna ummadulon inay ku wada shaqaytayin, shacabku ku shaqeeyahay, qolo walba ku shaqeeyahay. Ta unuuna isxilqaan oo ka qaybtaha noo ka deerti isxilqaan guri ka dhisaawlay argaasin amniga isxilqaanka wadna una baryaagun damba hoolana safaylanka ka dareerta. Walay mahadnagay saaxiibaday xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed ee xildhibaanada lamaad oo naftiyo nilajaryoon wali lahaa eediyeedaan mahadsantiin. Wali kale liin hilmaamo korne bahda saxaafadda iyo naftiyo dhiirino kaamarooyasha wadato iyo naftiyo dadaalka wadaagna wali lana eediyeedaan mahadsantiin. Dhammaantana in ismahadnagaan. Wali shaqaasaan ka mahadnagay saraakiil howlgalkun hogaamiyahay tiyoon eediyeedaan ka mahadnagay. Insha Allah wali lana bulshada Soomaaliyeed dhammaantiya wali lana la shaqeeye, ciidanka la shaqeeye, hooba ciidanka la shaqeeytan.
Cadow wal ku guuleysada sida hadda blin ku guuleysada. Walilana bulshada la shaqeey, eed iyo eedan la shaqeey, wal alla wal helan war ee hasi wal isin dheegtan han sheega beenga run yoo shal bii doona insha Allah. Ciidamadan wala fadaanay in dhaglun laadaan dadka shacabka sidii haddan xanaanayaan in dhabaatayna walanka suubana problem sheegnay insha Allah taala hordhaanbayo problem sheegna jarna waana problem sheegnay insha Allah taala ku rajeen. Eed iyo eedaan mahadsantiin, farxadaan wallah kooba kormale ee ku aragay tan hadee fahmaysanay una hadheeranay beledkii dhiniyaan ku bani ay antum beledka isku dharoognay, laakiin oo ka banaanka beledka aan baanay ka fahmaysanay. Eed iyo eedaan aan ka faraxsagna insha Allah taala oo ku shaleeday mahaadan doonta hamiin badan ya kooyi doogna banaanka gee aan baha doogna insha Allah taala iskaashi iyo wali insha Allah taala iyonay iska duubnaan badan yasuubii doogna insha Allah, taasna horumar halka deeri doon. Eed iyo eed iyo eed aan mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Kormeerkan cusub oo ay bilaabeen xubnaha labada aqal ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kadib fikir ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhabo.